Tartankaas insha Allah wuxuu u dhexeeyaa adiga muuqaalka daawanaya iyo qofka inta fadhiya. Maanta ceeddaa adiga kuu baxaya daawade, ceeddaa kuu baxaya tartanka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam gaas dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysa Ibrka Darba iyo walaalkiisa.
Hahe, ceedinta building.
Hey master, hey, soo dhow.
Saas waa asxaabta Ibrka Darba dhammaantiin waa islaam meel walba caalam joogtiin. Ramadaan kariim. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtiin. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanayna inaa muuqaalkan like gareysko, channelkan aad subscribe saartay. Insha Allah 100,000 on the way waa ciid waa gaarayna insha Allah.
Insha Allah maantana waxaa rabaa inaan sameeyo barnaamijkii adiga iyo qofkii inta fadhiya, ma fahantay? Tartankaas insha Allah wuxuu u dhexeeyaa adiga muuqaalka daawanaya iyo qofka inta fadhiya. Maanta ceeddaa adiga kuu baxaya daawade, ceeddaa kuu baxaya tartanka insha Allah. Waa arkaya muuqaalka hore ayaani dad ka badis waa arkay oo dhahaya way naga badisay, saddex ay nooga badisay, dad bareeja galeen, dad ayaga ka badiyay ayaan laga badiyay waa arkay. So insha Allah ayadan waa arki doonaa dadka ka badiya ama dadka bareeja ay wada galaan ama dadku iska badiyo insha Allah.
Ayaan baa rajeynaa badiy.
Aad diyaar u tahay soo ma?
Maraa wadaad aa jiraa. Aa wadaad aa jira fahatay.
Insha Allah diinta waa muhiim inaan wax ka barano.
Taas.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, waxaa sheegtaa suuraddii ay sababtay inuu islaamo Cumar bin Khadaab.
Ah, suuraddii sababtay
Inuu islaamo Cumar bin Khadaab.
I think inay tahay, sug, I think inay tahay Alqaarica.
No.
Wait, John Joyce kala leeyahay maano?
Waa leedahay.
Okay, ma ii sheegay mise asxaabtaa sheegayan ani iyaga ila tartamayo?
Sheegaa, eegan waqti haystaa, hadday sheegaan su'aasha waa kaas, hadday iska jawaabin waa kaas.
Okay.
Hadday is dhiibtidna waa kaas.
Qolwalle.
Mano.
Wait, wallahi dhex wareegsoosaa. Idaa zulzilad.
No.
Ama waa isdhiiba iga hoos baxda tan.
Waa suuradda Daaha.
Okay, maasha Allah.
Su-aasha koowaad waa gaftay. Okay, sagaala ku hartay.
Okay.
Okay, su-aasha kalena waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa suuradda ay shafeeco qaadayso qofka u akhriya, qofkii akhriya oo shafeeco qaadaysa.
Ah, sige tamaama aqaanayo iga dhumine. Suurad ii shafeeca qaadays maalinta yowm alqiyaama. Waxaan su-aasha abdaati hadda isku dayo, like I think inay Tabaarak tahay.
Ya.
Tabaarak.
Waa sheegtay.
Saas waay.
Halaa sheegtay, halaa gaftay.
Ahey.
Okay, waxaa sheegtaa asxaabigii la dilay isagoonan weligiisa Allo u sujuudin.
Allah, asxaabigii la dilay asagoonan weligiis U sujuudin.
Alla u sujuudin. Yes.
Xamzana ma like asxaabigii la dilay asagoona weligiis u sujuudin, like asxaabiyaasha oo le for example toos loo yaqaana miya 10 qof lagu bishaaray jannada maama kamid ahaan horta waa ogahay.
Okay.
Laakiin dad toos loo yaqaan, asxaab la yaqaan, asxaab kale.
Laakiin taariikhdu oo meesha uu noqotay.
Okay, Bara ibn Malik maahan. Ah, wallahi aqaan waa iga dhunteen, waa is dhiibtan.
Okay, wuxuu ahaa Cumar bin Thaabit, wuxuuna magaciisa islaamay dagaalkii Uxud, isla maalintaasna wuu geeriyooday. So marka hala sheegtay, labaa gaftay.
Ah, laba faa'iideysta.
Okay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey ee uu rasuulka sal alay slam qaado ama qaswadii.
Horta qasooyin badan oo ka qayb galay nebiga, like tii ugu dambeysay waxaa waaye I think inay Tabuuk tahay jeclaha.
Maxaa dhahday?
Tabuuk.
Sax waay.
Oh my God.
Labaa sheegtay.
Labaa gafi.
Okay.
Lixa ii dhiman.
Lixa kuu dhiman.
Ay.
Daawa adigana insha Allah waa arki doonaa haddii aada aa ka badisay iyo hadduu kaa badiyo. Okay, su-aasha kale aad hore noqo.
Okay.
Okay, waxaa sheegtaa sanadka islaamka sanadka loo yaqaano sanadkii murugada.
Sanadkii murugada.
Ah, sanadka loo yaqaano sanadkii murugada.
Magacaas loo yaqaana ama kale sanad mis bil iyo kala dhigig.
Sanad loo yaqaano waa adi.
Oo qiso camal aa dhacday, right?
Okay.
May, waa iga dhuntay tan mahay.
Waa sanadkii ay dhimatay Khadiija Khuwaylid iyo Taabit, Abu Taabit.
Oo.
Taalib, Abu Daalib.
Abu Daalib ah.
Okay, meeqaa sheegtay?
Labaa sheegay, saddexaa gafi.
Okay.
Shan.
Saas shan ku baxday.
Ah.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, yaa ugu soo hor islaamay reer Madiina?
Reer Madiina, Allah, tan tiigsada reer Maka maa reer Madiina. Ah, I think midkii like Nabiga asxaabtiisa markay Maka soo baxayaan, qof ugu horreysay soo dhaweynaya oo meesha jooga ayaga maqan shub.
Su-aalaha qaarkood niyadaada way ku jiraan, la ku warwareegsanaya.
Kuwa ku wareegsanayana jiraan. Saxaabigaas waa aqaani, magaciisa iga rabtaa miya? Laa ilaaha ila Allah, wallahi sorry.
Okay, waa Sacad bin Suraara. Meeqa sheegtay?
Bisigo waa lagu socdaa, caada lagu socdaa.
Waxaa laga yaabaa dad inaad ka badiso.
Ah, labaa sheegay, afaraa gafay.
Afaraa gaftay, lixaas ku baxday.
Yes.
Okay. Jannada yaa ugu horgalayo?
Jannada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Sal alay wasalam, maasha Allah. Waxaa sheegtay Afaraa gaftay.
Saddex. Haa.
Toddoba.
Toddobaas isku marwaya.
Okay. Okay, waxaa sheegtaa dembigii ugu horeeyey ee Alla lagu caasiyo. Dembigii ugu horeeyey ee Alla lagu caasiyo.
Dembiga ugu horreeyay Alla laga galo oo lagu caasiyey waxaa waaye abuuna Aadam, like markii wallaahi geedkaana cunin oo markuu Ilaahay amarkiisa soo diiday oo cunay oo jannada laga soo bixiyey.
Dembi.
Inuu Ilaahay ku caasiye maano he.
Ah, dembigu Ilaahay ku caasiyey maaha, kaas maaha.
It's okay. Like Nabi Aadam maaha, right? Xilligoodii.
Maaha.
Like for example, la dhihi karaa Qaabiil markuu Habiil dilay oo qatl qofka ugu horreeyay wax dilay.
Waxaas dhan waa laga horeeya. Waxaa sheegtaa dembigii ugu horeeyey ee Alla lagu caasiyo.
Lagu caasiyey. Nabi la soo diray miyaha oo dadku ay ku caasinayaan? Su-aashahan
Dembiga maxaa waaye dembigaas?
Dembigaasa inuu Alle la qof walba
Ah. Ah, wax la dili miyaa? Qof la isku diri miyaa? Muxuu noqon karaa?
I think qof shirka camal, qof Ilaahay la barbar dhiga.
Waa kibir.
Oh.
Kibirkaasna wuxuu ahaa shaydaanka inuu u sujuudi waayey.
Saa Nabi Aadam.
Maxaa sheegtay?
Waxaa sheegay saddex, shanaa gashay.
Shan ay gaftay.
Bisinko.
Okay, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qof dila oo adduunka korkiisa.
Qofkii ugu horeeyay ee qof dila waxaa waaye Qaabiil markuu dilay walaalkiisa Habiil.
Yes, maasha Allah. Waxaa sheegtay?
Afaraa sheegay, shanaa gafay.
Okay, the last waaye.
Shan shan inaan ka dhigaa rabo.
Okay, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee qiblada u tukada.
Allah, qofkii ugu horeeyay ee qiblada u tukada. Su-aal jawaabta hadaa isku dawaa, Nabi Ibraahim. Wait, Nabi Aadam.
Nebi ma ahan, waa asxaabi.
Asxaabi, asxaabi, laakiin diinta dad ma soo gaarsiinin, sax?
Qiblada dhankay jirta u sujuuda, u tukada.
Oo u tukaday. Nebi haddii aanad waa sheegay, laakiin ma aqaani.
Wuu ku faa'iideynaa, waa Saciid bin Mucaali.
Oo waa faa'iide, laakiin nebi aan maleynaya.
Yes, anaba ana xataa su-aasha markii aqrinaya nebi u malaynaya markii hore, laakiin maysan noqonin. So insha Allah waxaa sheegtay Lix aa gaftay.
Afaraa sheegay. Saas waaye.
Yes, waxaa noqotay qofkii labaad soo labeeya. Ayaana ahayd qof kaa koreeyey oo kaa horeeyey. Shanay sheegtay, shanay gaftay.
Adna meenskeeda Afar iyo lix.
Ah, hoosteeda martay. Iyo lix aa kala watiin. Koley ayaana waa jiraan dad oo magaciis ka badiyey tartanka. So insha Allah adigana waa arki doonaa dadka hadday kaa badiyaan iyo haddaa ka badisbaan. Koley su-aalaha ayaan la weydiinaya iyo su-aalahaaga isku mid ma noqonaya. Mar walba marka kasii dambeyso kuwa ka adag ku jira, kuwa fududna way ku jiraan.
Isku mid maahan. Way sii adkaanayaan. Taasaa
So insha Allah ani ahaanteeda waxaa muuqaalkan dareemay su-aalihii ugu adkaay inaa hadda kan ay kugu soo aadeen.
Soo aadeen, laakiin dhib badan ma inta badan waxaa ka fiinsan like qofku wuxuu ka faa'iidaya.
Yes. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tahay qaybgalka barnaamijkan.
Ahmad walaalkay.
See u aragtay barnaamijkan?
Horta barnaamijkan barnaamij fiican waaye, waa adana diini, waa Ramadaan waaye. Like su-aasha haddaa gaftid xatii waa lagu sheega, waa sii faa'iidaysan. Beri ka maalin markaa meel lagu weydiiyo waa sheegay markaa dhamayso.
Yes, sii Aniga barnaamijka wada faa'iidaysano because waa searching aan sameynayo, waxaa baarooya jawaabtaa helooya.
Taasaa
Hadii beri kamaa li weydiiyo waa hayaa aqoon aa bartay oo su-aalahan aan aqoon soo baranin, laakiin marka ani search garey aa bartay jirto.
Research markaad sii sameynayso wax badan aa sii faa'iiday.
Adigana kolley waa faa'iidi doontaa insha Allah.
Saas
soo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wax noo balne sidaas iyo
Muuqaalkan muuqaalkan insha Allah nabadgelyo, bye bye.